Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guultoodana sharafta leh ka dhawaad warkay Hiiraanweyn telefishinka warteelka raay. Taariikhdan waliba ka beegantaa tumilita bilisiada 2025 dur doorada warkaana raawnimadanka doorkana guli doonta waliba kumada maamulka gobolka Bakool oo faahfaahin ku bi howlgalyo markaas ka sameeyeen deegaanada markaas hoos koyo beledka Xudura. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo waliba siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Abaare oo wareysi gaara sida Raadi Media ayaa markaas sheegay inay dagaalo markaas ku dhihi deegaanka Koorkoor ee gobolka Bakool is markaas ka dileen xubno ku tirsanaya kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena iyo habsiga kusii dhiyeen dadeero 47 qof oo shacaba ay ahaanaaso markaas hirna ay kooxda Al-Shabaaba.
47 maxaabiis yaa saldhig iyo kahaayeen kooxda cadow meel ku dilay laakiin aan qaabilsanahay inay ummata beesha baada ku qaada awlaada ku askareeyay.
Aadan Cabdi Abaarey, gudoomiye ku-xigeen eediyada Kiin Salaame, telefishinka Arlaadi ha ka dhawaaw. Geedka dagaal ulusadhi ee faahfaahin nasiba.
Eedyada mahadsantaa wees, laakiin kuma hadlaga dabcan ooba uu nacena maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidankaba maalmooyinka dambeeyey ama bilowyinka dambeeyeyba may dareeray howlgalla laka cirib taraayo kooxda cadowga jidijaadiidka uusa Al-Shabaab. Ilaahay nasrideed marka weli hadda howlgalladii weli ma dhamaana dareeran. Geedka sida ada dheegdii howlgalaad jaray laka cirib taraayo kooxda jidijaadiidka uusa Al-Shabaab, kaasoo ku dhihi ilaa iyo deegaano fara badan oo ka muhiimsan deegaanka Koorkoor. Alxamdulilah, nimanka cadowgana hadda galan adaga la geysay.
Waayahay, dagaalka balsiusan dhii iyo goortuusa bilaawday?
Ciidan mahadsanta. Ciidanka hadee bilooyinka dambeyba howlgali ka jaran sidaada ku warqabta. Xalayna may ciidanka weerar ka qaadayna goobo kooxda cadowga iyo ka dhibaateeyeen dad shacab eh. Dabcan deegaanka Koorkoor oo deegaano fara badan hoos kooyo sida Abal iyo Abadmeeda area sidaan deegaano fara badan. Marka deegaanada howlgalada iyo wala ku dareera dareema korta waa kamadi baryaay xarooyinkii haysadeen ka kalahay maxaabiistii umatiyo dhamaayeenna xabsiga lakuwada dhii kooxdana hadee dareema korta niman cadowga umata dhibaateeyay dabcaan dad badan ana ku dili. Ilaahay nasrija waana may rajeeyana walaahi dhimashadii ana inuuna saxaafad hanbandhi ka doona.
Waayahay, dhanakin may khasaare diiwaangelideen ilaa taasan deeri?
Dabcan dareema korta hadee dad ciidan dowladeeda iska taladi ini hadee cadow baabiyan ka taladi mar walba ciidanka eediyeeda aan faylayay caafimaadka iyo guud ahaan wada faylayay hal askariya dhaawac yaro fudud moodeer sin eedaan caafimaad qaba.
Waayahay, wararka sheega inaysan maxaabiis dhiidan, faahfaahin hoosiba.
Nimanka cadowga daryaalkan dambe gobolka dadkii ku aruuriyeen ummadbadan iyo dhibaateeyaan ay ka aruuriyeen deegaanka Koorkoor 47 maxaabiis yaa saldhig iyo kahaayeen. Maalmooyinka dambeyna dareema korta howlgallada dareeri dhowr maalmood ku hor kooxda cadow meel ku dilay laakiin aan qaabilsanahay inay ummata beesha baada ku qaada awlaada ku askareeyay. Dabcan lankaas hobel hadili hatana weli howlgalka hadee malku fadheena ku horna ogayti lankooma deegaanka dhan dhibaato kaayay nimanka cadowga iyo madas nabadoonka weeldhadaa hor daano la dili. Weli marka dareera inay la bara tilmaamaysada nimanka cadowga ummata dhibaatada mar walba sheeno waan horjoogyaal iyo kaweeldhadaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad may mar walba iyana diyaarinayeen iniyo nimankaas ciribtiraan waana meelbiyo ka dhuumadahayn kudaba seedan.
Waayahay, dadka san dhiidan dhammaantood dad shiibay haayana?
Dad shacab ay ahaayeen dhamaantiyo dadka la wada dhihi dad shacab ay ahaayeen. Dabcan dadka walaa dhibaateeyaan shacab layo dad kale iyo dhibaateeyaan ma leh.
Waayahay, ma haysadan hoobasan baartan oo xog ku ogaateen?
Dabcan hadda ini dadka baad ku qaadan waliyo zakawaadanka biyaha umato ka baadahaya iniyo zakawaad ku qaadana umato baadaas lay kahaysidaan war kale umatiyo kahaysidaan ma leh.
Waayahay, deegaanka laka dagaalami hal shay iyo siduusay?
Dabcan hadda meel ka dagaalama meeliya mar walba umato ka dhibaateeyaan koro kale dadka deegaanka waldeeri male meelo kale siraafa ciidanka tarka ka laheeno eer iyo moorhagar iyo intan dhahayta koorkoor dhatiyoona alxamdulilah wal shacab hata walka deeri male nimanka cadowga lay dhibaato fara badan ka deerti.
Isbuugi laha dhaafi saada sheegdi wali la dilay lan muhiimin hay kooxda Al-Shabaab ee lankaas may hay lan qiibsa goonaan qaabilsan hay?
Lankaasna hay lanka askareeya iyo awlaada askareeya iyo hay dadkana walaya zakawaadkan ka warana baad umato ku qaadayaan. Lankaasna hay lan hadda deegaanka dhib fara badan ka hay guud ahaan gobolka Bakoolba lanka dadka ka sareeya oo nimanka cadowga ayaa ka jari.
Maysinka dhakanta ka maamulhaan iyo ka saraakiil ahaan?
Dabcan hadda howlagiina daas nin igmadi ummada Soomaaliyeed oo ahayni dowladana nin wakiila siiya guda jarna ma nin ku dhakanta hadde nimanka cadowga maalin walba qof ku dila qof ku baxa ini ummada Soomaaliyeed dadkiyo ka hayeen dad ka hay dadkumida ini maalin walba baxaan ma nin atawna fusul inga ningatan.
Inka dambeyntii, gudoomiye, fariinta ada daraas oo shicibka iyo dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed aad andaraas meed?
Madaana ka hormara shacabka may andareeyihiin inay mar walba adkaashadaan nimanka cadowga waqtigiisa madun gebagabo. Marka inay dadka adkaysi badan muujiyaan iyo garab surman ciidansha iyo maamulka iyo garab surman. Dabcan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyana may baaqa ama tale jeediyey inay mar walba ciidamada cadowga la dagaalamo on surum, gaar ahaan gobolka Bakool ciidanka mar walba ka adag ciidanka Soomaaliyeed. Marka walaalaal walay madax ciidanka la kakaabo karo in dowladoon iyo garab surman waana may kaabaan.
Eedyada mahadsanta, mudane gudoomiye.
Mudan, insha Allah.
Suuqyadii la gada jaray markaas dharka huudheeda oo markaas kusii daba go'aha beledka Muqdisho. Warkaas waliba nin faafay wardhaankana Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Alxamdulilaahi, dukaamadii walaagya dharkya niiqaaloowe huudhaydun waagii hore ka dhagama jarne. Haddii dhagankayna haaye dukaamadaas ma kasa jarnon madii hora huudhay leehaay wali un gadada jarne. Alxamdulilah, dukaamaha kooyan bacaadli la helay dhar kaasa la gadaw la gale bacaadligii walaashii qaala naqdan daba naqdan on dhawaada waayne. Haddii dhaqankeena hangnaqane geegad aragahayda kan hadda gorgorsadahay.
Ani hudheed maagi hore may lagu aamisnay mana hudhe lahaytay ogda wallan hano iska istaayila mulahayn lahay hata may nagatay aadiya nagatay hata hudhe intee laga biiriya wal hadaa lu isbedel al hata ku dareemi male, laakiin toliyoonka maadaama lagu kalaw ama leenka jara wal iyo ku roon maaran.
Ay maanaa ragaysnimo leenka koy dharka jaake kale $8, $9, $10, hataa $15 wala gado la argay, laakiin $3 anoo rago $15 ma injey waka.
Baydhabo waliba waa caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba siwiin hanka kororay ka ganacsadowka hudheyda, kaasona ka shaqaysada ayaan dadyo badan. Inta badan hudheyta waliba hayto dadku ku faaneen, iyadoona hata aan bulooyinkada dambeey een dhalinyarada siwiin qaadayaan dharka hudheyta. Hudheydan waliba kaalan muutiyo kaleeta horumaryo ka dhagaalo hoose waliba ka dhiganta fursad dhabe waliba laga hoojiyi kore hanraabti waliba shaqa abuurka guda. Xukuumada dadka ka shaqaysada hudheyti oona kala kulanay bartamaha magaalada Baydhabo.
Allah ka dhawaade aan horta hudheegada maadaama hudheed waagii horena lagu faani jiray, hata laakiin aslee naqatay dadka dhanba gabar ii kuri iyo layka lebisadaan fahantay ewel, laakiin dadka hudheed laakiin galad mayla eri jiray warkan hudhee gaday kan mas hudheega lebisiya amal yala eri jiray lee hata walaay hore way ku bahi maadaama hata hudhee la hata hudheediina hata may naqatay dahab amal ya naqatay teeda dadweyne marka haka dhawaadahe yani hudheed maagi hore may lagu aamisnay mana hudheed lahaytay ogda wallan hano iska istaayila mulahayn lahay hata may naqatay aadiya naqatay hata okay naqatay hata hudhe mara daruuftale amahe dadka injeytiya maahin dadka haligel way gadwaay $8, $7, laakiin hanti $3, $4 la gaday dhaanga jarta lama isugu lebisade maahe tee daruufta saasada injeyte may jaaka le gadan walkelba gado haa jaaka bese ya gade hudheedan aad walyara ka shaqeeyahay halsan amal halsan besa ka shaqeeya hudheedan intee laga biiriya wal hadaa lu isbedel al hata ku dareemi male, laakiin toliyoonka maadaama lagu kalaw ama leenka jara wal iyo ku roon maaran samaay samayso ilaa boos wiin inti ku suubsada yara jee hoo baleer waana hudheeda sii weda hudheeda hamara kuwaas hamara kuwaas sootan hamara kuwaas hamar haa anmaya gaday ilaa 95 iyo 85 meelwaas iyo sagaalun haa oo mee kiinka fadhiidwa mee macnaha kuhelaas amala ada 120, 110 meelwaas kubada may kuhelan haa kiinkaas ma in gaday $2 iyo bar, $3, marmar $4 na gaday haa adiyo hati jeer ma inka baaga inti jaakiyaalka gadaano dhahantan dil haa $3, $4 lay haa dhahantadeeda aysan dilne maalbajaadayta kulli haa insha Allah hay hay.
Dhana kale qaar kumada ee dadka aan hudheytan gadowjan koyanin sheegay anta hudheytiyeeda dhar kaleedu ku faylati, iyadoona sheegan anta ragaysata dhari kale usala deeri waay taas bedel iyo qaadaayan hudheyta.
Ha ka dhawo walaalkay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. May gadadahaye maynkoy geega suuqa an kargadado hambahi kargadashe eh. Karkana waagii hore may ku gada jarnay dukaamada, wal ku gada jarnay, macaamilka lahaada jarnay. Alxamdulilaahi, dukaamadii walaagya dharkya niiqaalowe. Huudhaydun waagii hore ka dhagama jarne haddii dhagankayna haye. Dukaamadaas ma kasa jarnon madii hore. Huudhay ley haye wali un gadada jarne. Alxamdulilah, dukaamaha kooyan bacaadli la heli dhar kaasa la gadado la gale. Bacaadligii walaashii qaala naqdan daba naqdan on dhawaado waayne. Haddii dhaqankeena hang naqane. Geegad aragahayda. Kan hadda gorgorsadahay dhar gadashadii. Ana intian dhar gado owlaadnan gado ya hambahi. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hela dhaxameeda laka jara. Jaakadooda argaasanta kor dharaaranyiin. Owlaadin intian an gado anin an gada. Macaamiilka ka mid aha oo huudhayda gadaw saasaan ambahi. Maya ka naganay faraqan dhexay may waa bacaadliyaasha dharkiya qaali naqadeen. Dangmay nii kan laftay intii shalay walay un katabni hang naqan ya dang nii kan lafti. Taasa saasan reewin. Waana isin salaame, aadan mahadsantiin. Dhalinyarada maynka baaqay $1 me nus dollar. Ya an yar $1 aan an badan. Dhalinyarada maynka baaqay kaas dukaamadaas hal isku dhaafoy hal hang nagado inta.
Xaafadan oo dhinin oo bukriya ku kooy. Mar walbana gadada hudheyta gadada.
Ragga markaas beledka Baydhabo 30kii sana la dhaafi markaas ka gaday tiirarka markaas guryaha laka dhasa oo ku abadahay markaas suuqlaan baxsanga. Isaaq Nadar ayaa warbixintan Baydhabo hanin ku daraya.
Gadaay beerole hayan beero ambahan. Geley iyo hashafahayan, misga gooyahayan, beero shiglay ku gali. Saa daraadiye dadki noo dhisday dhonga maarnaya meelo inshalbay may ku kuwayana lang oo dhinagan ilaa buure raawya lerey ya dhinagan ku kuwayan ilaa anta neebso lerey dhinagan ku kuwayan ada intaa kana may ku shal kuwayan geednan baahan. Laakiin dadka oo jiridi iyo ne geedon oo gaday dadka oo magaalada maarana ilaa ada meel inka badan ada 10 sano ilaa maarana ada 5 sano 6 sano dadka mbadhoha gali dadkaas bacaweynta jirida dadka dhisadaayay noogada yoo haya.
Aabe Alinuur Aadan wali muddo 20 sano uusan noolisa ka maarayay gadowka tiirarka guryaalka jiingado iyo weliba baraakyaalka magaalada Baydhabo laka dhisado. Geebka wali isku abadahaye tiisu waaye qofku godow tiirarkun oo laku sheeno dhuldheer si uusan ka maaray noololis. Arlaadi Media oo kala kulantii bartamo magaalada Baydhabo ayaa wali uusan sheegay intii dadkii dhisada jari guryaalka jiingado iyo weliba baraakyaalka yooga hatun guureen amaba ka mashquulsanyiin hoole la xiriira beerasho. Meelo qaarka kale dadkana yoogan baahanyiin dhismo shiido. Taasana yeesheenta intiisu kuwaaye suuq amaba hoosan dhow bileerinka koy isticmaalowka geedogi muddo 20 sano uusan noololisa kamaaraya jari.
Geedun madi mareydii bacjo faylahay. Ilaa hata bil 3 bilood lakurooga bacjo riidanisgami. Walwalba maarane waqti leeyina waqtigii oo hata has dhiman weli maarane hata 20 bir oo kaleed yaa duranyin. 20 bir may qasabay ini maarane dadkii oo jirida noo dhisadaay misna bacweynta dhisadaay antiyo maarane baadi meeloon baxeen. Beero maaraka mashquulsanyin. Saa daraadiya maarane ya walaa ka goboobin mada maarane warsho saasu. Dadka geedo gadaay beerole hayan beero ambahan. Geley iyo hashafahayan, misga gooyahayan, beero shiglay ku gali. Saa daraadiye dadki noo dhisday dhonga maarnaya meelo inshalbay dadka oo reer mugaalka oo yooba sar dhisday maab ambaahan geedo. Faantay? Dadka reer mugaalka yooba sar dhisday geednan baahan. Laakiin dadka oo jiridi iyo ne geedon oo gaday dadka oo magaalada maarane ilaa ada meel inka badan ada 10 sano ilaa maarane ada 5 sano 6 sano dadka mbadhoha gali dadkaas bacaweynta jirida dadka dhisadaayay noogada yoo haya. Yoogina maarane amarka la jaraata adablaagaya shal jaraan beero maarane insha wada naqde. Marka walaadku dam maarane hanin dargalko ma oshiini laakiin saata bacgan eedan uba bunyi. Ada muddo an tumun maarane iwa mazada ada tumun ibar tumun iyo ana ada wal bilyaal yaa roog. 10 sano ilaa ma bilood 10 sano hal bil aad marta ada qiyaas meelisay meelka maalinto maarane ho ana dantay kale meelanka baame wala ana ka qaraabada haan lahay. Alxamdulilah, Ilaahay ninka nacmooy wada horma ka dhiboon. Madii wal kale maarane holo kuwaaye dabshidka wal ku helaay leh. Saraan ku dhisaan sara ku dhisaay maka raw maarane Diyaari horkaraay maarane meelo anka bay makara, laakiin maarane noolalaan maalinta ee sukaree badaani. Alxamdulilah, yaayda ilaahay inka maadiyaan. Geedo may ku kuwaana lan oo dhinagan ilaa buuree raawya lerey ya dhinagan ku kuwayaan, ilaa anta neebso lerey dhinagan ku kuwayaan, ada intaa kana meel kushal kuwayaan, ilaa dhinagun goofgeed manaasajen ku kuwayaan, ada intaa kana meel kushal galaya. Haa, saa hadda di bargaasiyu maanaa sababur dhinaga kasheenahay ilaa maarna shalay leen degsi ma shamay gerad yaa la dijitan hata adargato tange baabura la kasheenay ilaa 200 habi ayti alaayaasir geed maarane 34,000 ya oo gadanyi bacagi madana kengal unen hoobun maarane ilaahay walnen kusakir ada hal ibar ye gadadahay oo dubaalka kan yar suba shal eh ko dubaala lare koona quraala la shalare kan quraalka hal ibaraka koyahay unina lami maarane ye gadahay no helna hata laakiin isbacalku waa wal waysinyab biilka deebaliska haysat marka warkan ta marahay haan beecjo 2 dolaru ka koosho si $1 barun beecguna kibiyaynona lamu fante kan $4 ka koyahay sidiisu $4 ka koyahay haddii la biyow $5 la kibiyahay sideed walaa qiimadii horta sodon kan hal maarane 30 kuwan ka koy hali barna walka biyahay geeko ho wallo ayon geed walay lehelay ada ilaa maaraneeda orta iddi wala isku meermeeri wala isku kubiladaay dhibkala makala kolon suuqumada maarane ilaa ada waqtigan oo meelaatanka badan 3 bilood i dhatun leh suuqumada maarane yaa kanahne ka diristi taasna maarane suuqumada horta maarane wali oo abaar abaarti mashquul mashquulki yoosay maarane ye sababti hata made maarane haddana aranga nindhiya hata made beerogyaat wala inshal tabenatan yeedale waryarka uleyse layo ma inaad dhibkale ma jara.
Saaq Xuseen Cabdirahmaan Isaanadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas waliba ina dowladda gudol doorka banaanka waliba useeya kulun markaas weel dhadeen walhayaha Mareykanka iyo waliba Ruushka oo markaasan ku barin natiijooyinkii la filaya. Trump oo markaasan muuqda intii uusan weli ilaaliyahaya jooga kulanka iyo waliba uu sheegay intii sheegay Fox News intii uusan ku qiimeeyahaya wadahadaladii uusan markaas weel dhadaay Putin heer markaas ah intii 100% wal uusan markaas andhigan intuu si wanaagsan markaas un qabsoomi doona, balse Trump ma awooda inuusan kulanka markaas ka xanaajiyo natiijada la kafilahay oo ah intii markaas la heli karo ballanqaada la xiriira roojowka dagaalka Ukraine. Sidoo kale Trump ma ka guuleysana intii uusan markaas sidii uusan markaas wax wal ku faday markaas wala nisbedelaan jihada dagaalka Ukraine, taasoo markaas kusii dareer doona Malaysia. Aqalka Ruushka ee Kremlinka ayaa markaas sheegay intii wada hadalka uusan dhexeeya Putin iyo waliba Trump uusan biyi doona kalsooni markaas wadajira markaas kusii socdaan wadahadalada la raadiyay xal heshiis ayaa. Guud ahaan waliba intaa ka marana warkii heraawna telefishinka warteelka arada warkuli baasaare aweysa nisina diraysiya antuna warku warshay ku doona waasin ku tabaana si amaana lah.